Bisha Oktoobar waa 8, waana maalin Axad ah. Wararka ka imaanaya Israa'iil iyo Falastiin ayaa tibaaxaya in dhimashada iyo dhaawacii ka dhashay dagaalka shalay ka dhacay deegaanada Gaza iyo Israa'iil uu boqolaal gaaray. Weerarka ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil ayaa ka dhashay dhimashada 500 oo ruux oo Israa'iiliyiin ah oo isugu jira shacab iyo ciidan, halka dhaawacana uu gaaray 2000 oo ruux, balse warbaahinta afka dheer ee Israa'iil ayaa baahisay dhimashada 659 ruux oo Israa'iiliyiin ah. Xamaas ayaa weerar ku ekeysay in ka badan 20 goobood oo ay ku jiraan saldhigyada militariga Israa'iil. Israa'iil oo weerarkaasi ka jawaabaysa ayaa burburisay goobo dad shacab ah ay degnaayeen oo ku yaala Gaza, waxaana halkaasi ay ku dileen 370 ruux, halka ay dhaawaceen 2200 oo ruux. 20 ka mid ah Falastiiniyiinta dhimatay waa caruur, waxaana sidoo kale tirada dhaawaca soo gaaray ka mid ah 121 caruur ah oo u dhashay dalkaasi Falastiin, sida wasaaradda caafimaadka Falastiin ay baahisay. Ururka Xamaas oo dad shacab ah iyo rag ka tirsan militariga Israa'iil dagaalka ku qabtay ayaa Israa'iil uga digay in Gaza ay soo weeraraan, haddii kale ay dili doonaan Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan. Israa'iil ayaa Qaramada Midoobay weydiisatay inay cambaarayso weerarka ururka Xamaas ay kusoo qaadeen. Weerarkan ayaa noqday mid adduunka oo dhan fajac ku abuuray oo ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin muqaabaraadka Maraykanka iyo Israa'iil, bacdamaa sida loo qorsheeyey weerarkan uu ahaa mid heerkiisu sareeyo oo xitaa aysan ogaanin sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhanka ammaanka iyo ciidanka ka wada shaqeeya. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.